Waxaan u gudbi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kale ee doonaya inay ka hadlaan. Siyaasaddu way kacsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa 9 saacadood ayaa lagu xiray, isla markaasna wuxuu dhigay waad aragteen. Nadiif, soo dhow.
Naadir, waa dhowahay oo ku salaamaya adiga iyo aqoonyahanka iyo inta kale oo ka hadasha meesha, waa salaamaya. Horta walaalo, Soomaali maanta waxaan weydiinayaa, Soomaali miyay ma waxay go'aansatay in ay iyada oo taagan qabiil berri meel uu geyn doono iyo qabiilka nafkiisu meel uu fadhiisto aanu heli doonin inay maaragtay dalkii iyo dadkii u gataan oo ay wax iska weydiin waayaan ceebta taagan iyo waxa dhacaya iyo waxa socda ee ay ku mashquulaan? Waxaan la yaaban dhalinyaradan yaryar ee iyagoo Soomaaliya jooga xataa xorriyad aan ugu shaqaysan karin bajaajyadooda oo difaacaya Xasan baasaan la yiri, hees baa inta laga soo qaaday kan baas. War horta ma og tahay marka aad xorriyad haysato ama aad dal haysato ayaa horta la faanaa oo qof la difaaca oo maaragta dalka nafkiisa lagu faanaa. Laakiin markaad og tahay kuwii shalay aad ka cabaadayseen oo lahaydeen, gabdho badan baan arkay anigu oo dhahaya beriga Itoobiyaanka aidis laygu beera, beriga Itoobiyaanka aabahay la dilay, beriga marka dadka noocaasa maanta inay gudnimada intaa leeg ay ku sacabtumaan oo weli ay ugu sacabtumayaan, leeyihiin qabiil baan ku difaacaynaa, oo waxa dhibka ku dhacayo iyaga uu yahay. Walaal, dadkan meesha laga haysto anigu ma garanayo, laakiin waxaan u arkaa oo ii muuqataa qabiilka ninkan Xasan Shiikha iyo dadka taageersanba dad dabar go'i kara inay yihiin. Sababta adduunka waxaynu ognahay dad muslimaynu nahay, diintaynu naqaanaa, inteena badanna dee dad ehlu diin ay kasoo jeedaan oo diinta waa lasoo baray. Waxaynu taariikhda ku haynaa ummadaha qaarkood markay xumaanta iska qaban waayaan ama qofkooda xun ay hor istaagi waayaan ama qofka xun ay runta u sheegi waayaan oo isagana badbaadin waayaan iyaguna isbadbaadin waayaan, in Ilaahay rogo oo ama siyaabo gaara loo rogo ummaddan. Marka aniga waxa ii muuqata ummadihii hore wax muuqdaa lagu jiray, kuwan iyagaa gacantooda iyo afkooda iyo waxay iyagu keensadeen oo isa soo ag fariisiyeen lagu rogaya. Middaa waxaan ula jeedaa, waxaad arkaysaa mashquulka ay ku jiraan iyo hawsha ay ku jiraan dadkii hees yar oo lasoo qaado oo weliba xaqiiq ka hadlaysa. Heesta hadday been tahay, haa, xaqiiq ka hadlaysa. Shalana maxay ahayd markii ay heesaha qaadayan waa loo sacabtumaya. In hadda weliba oo qabiil dhalinyarada qaadaysa ku fiirso, qabiil walbaa ku jira, in meel kale lala aado oo weli ay aaminsan yihiin oo weli u sacabtumayaan oo weli maaragtay ay caqligooda u leeyahay. War halkan waxaan uga mahad celinaya oon ka salaamaya nin maaragtay weriyaa haba iska qasto oo intiisa badan haba qaste, Daahir Calasow la yidhaah. Ninkaa Daahir Calasow ah, wallaahi oo bilaahi, waxa weeye waa nin maaragtay wax fahansan, runtana u nool. Qabiilkiisa markii uu u marayso ha buunbuunsado qofku, dee bini aadan waayo, qofka waxa weeye derbi kama dhalan, laakiin waa nin runta u nool oo runta dareema oo xaqiiqda waxa qaldan iyo waxa kala saara. Isagaa ma ogi intooda kale waxay u sacabtumayaan hees baa inta laga qaaday, Xasan baa wax laga sheegay. Kuwo aan xataa Xamar jooga ama meelaha jooga oo hooyooyinkood oynaya oo maaragtay dhibka aragtayd oo iyagu xorriyad xataa ku mari karin meelaha baa meelaha waxay la fadhiyaan qabiil baa saan loogu soo qaaday heestii, qoladii qabiilka, qoladii kan ma u jeedaan noloshoodii. Waa wiil yar oo hadduu u bato 20 jira, ma u muuqato meeshii uu lahaa iyo wixii isagu uu ku xisaabtamayay. Kuwa dhabarkiisa ku jira ku xisaabtamaya, berri uu rabay inuu ku faano, ma muuqato. Maxaa uga xoog badan Xasan Sheikh oo xataa $100 siinayn, Xasan Sheikh oo hadduu xataa gaari gato aanu xorriyad ku shaqaysan jirno 100 number u samaysanaya baa uga xoog badan. Marka waxa weeye guryaha laga dhintay, waxaa laga dhintay dadkii baa laga dhintay, ummadii baa xaaraan wada cuntay. Ilmaha iyo waalidku ma kala haraan. Hooyo xaaraan cunaysa, aabe xaaraan cunaya, maxay tahay madax xaaraan cunaysa, dee waxa ka imaanaya ama waxa ay soo saarayaan waa wax ba'ay oo hogay. Marka Soomaali ina adeer meeshii ugu xumayd bay ku jirtaa, wayna baaba'day. Gobol kasta oo badbaadayana ma jiro, because waxaa lagu badbaadaa oo lagu faanaa oo xataa deegaan ahaan aad faani kartaa markaad og tahay inaad Soomaali tahay oo meel aad ku badbaadaysa ama waddan aad leedahay. Laakiin markii lagu qabsado, inaad adeer meel walba waa la qabsadaa. Anigu hadda Maraykan baan joogaa, waa 50 state. Hadda meelo kale ay u dhaaranayaan oo dhahayaan waagii horey naga tirsanaan jireen. 50-kaa state dad baa deganaan jiray, maanta meelaa lagu hayaa. Markii hubka la samaynayo qurunkaa lagu daadiyaa, gaaska agtooda la mariyaa, ba hadday banaan baxan iyo hadday qaylayaan cid u joogta male, waa la ogyahay halkaasaa lagu hayaayo.
Xogaa marna darooga loo geeya, marna xogaa shilimaada la siiyaa. Marka umma dalkii caawa marka ay lahaayeen, dalkii ay lahaayeen yaa haysta? Ummado isu yimi baa haysta oo midba meel ka yimi. Marka Soomaalidan hadda u haysataa inay gobol iyo deegaan, maanta Puntland waa og tahay waxaa la qabtay 15 nin oo intay soo dhumeen. Maanta dagaal baa ka dhacay, labaataneeyaa laga dilay, baabuur qarax baa la kacay. Waxaasoo dagaalkiioo socdo maanta, dagaalkii ugu weynaayo 3 saac sidood socdaa Puntland ka dhacay. Haddana iyagoo didaya oo kooxa oo ajaaniib u badan baa ciidan afka u soo galeen oo la qabto nolosha lagu hayo. Marka dalku goorma u badbaadaa? Ma u malaynaysaa haddaad si kasta isu xorayso ama si kasta cadow isaga dulqaado in adeer inaad xaragoon ma xaragoonaysid? Qofka ku qabsadaa iska kaale meeshaada, ama xor ha ahaata ama yay ahaan, adeer waa lagu maamulaya. Marka Soomaalidan anigu waxaan la yaabanahay kulligood isku midka noqdeen, kulligood aan damiirka lahayn, kulligood maaragta maca gobol walba, kuwa gobolladii xataa aan xoogaa rajada ka qabay wax hadlaya ma leh. Puntland waa kaa dagaal baa lagu furay. Koonfur Galbeed waa taa iyadana odayaal iyada ah baa loo diray oo kolba iyagii baa laysku dhex kiciyo, iyagii baa kolba laba laysu diraya. Xaggan kale waa kana. Marka reer Beledweyne oo awalba iyagu xoogaa damiir lahaa, iyagana mid kalaa loo diray. Marka waa ummadaa ujeedo in la isku diray. Dad baa meeshaan shaqaysanayo, dadkan shaqaysanayana waxay og yihiin Soomaali. Laakiin awal Soomaalidu waxay ku fiicnayd, waxbay dareemi jirtay, waxbay fahmi jirtay, ummad dareen lay ahaan jirtay. Hadda ma leh. Waana midda keentay inuu maanta ninka la yidhaahdo Abiy Axmed heerkaad aragtay in adeer uu gaaro oo meeshaa aragtay uu gaaro oo maanta nagu damaashaado. Wuu nagu damaashaaday maanta, been kuuma sheegayo, wuu nagu damaashaaday maanta. Aad buu noogu damaashaaday, aad buu noogu maaragtay baashaalay, aad buu wuxuu rabo noogu sameeyey maanta. Marka anigu waxaan la yaabanahay marka Soomaalidan iyo inkaarta haysata iyo sida ay qabiilka ugu socoto. Culimo ma arkaysid, dad kale ma arkaysid, wax hadlaya ma arkaysid. Marka walaal waxaan leeyahay Soomaali waa dhimatay, waana u dhammaatay. Laakiin waxaan sugaynaa oon arkaynaa bal qabiilkan iyo xaafadahan lagu kala xiran yahay ee loo malaynayo haddii meel la qabsado in meelihii badbaadayso, maalinta ay runta imaato. Ummaddu taariikhdooday ilaalisaa. Waa kaa Xasan meelaha uu booqday iyo meelaha uu wax dhigayo waa kuwii innaga 7-7kii aynu waxaynu aragnay ku samayn. Sida aragtana inoo baabay dhibka maanta ina haystaan meeshuu inooga bilowday. Taariikhda markaa akhriso, annagu ma jirin, laakiin waan haynaa haddana taariikhda. Waxa weeye maalintaas dhibkii nala ku bilaabay iyo awoodayada iyo meesha iyo kartidayada markii la ogaaday, dhibkii maalintaa nagu bilowday waa midka maantana haysta. Intii hartana isagaa gebagabeeyey. Marka ummaduhuna waa kuwa iyagoo way nala burbureen, waa dhisan yihiin. Dagaal bay nala galeen oo waxaa aragtaa naga soo raacay. Kuwii shalay saas noo galay baa la yidhi qasab bahdil orday ubaxyo dhiga madaxdayadana lagu leeyahay. Markaasaan weli qabiil u sii sacabtumayna, markaasaan weli u majxay in adeer. Marka gun baynu nahay, Soomaalina ma jirto, balaayaa inaga dhalisay. Bal waa arki doonaa. Laakiin waxaan leeyahay odayada iyo qabiilada iyo dadkan maaragtay ee Xasan u sacabtumaya iyo dhalinyaradan, ilma adeerayaalow, waynu sugi doonaa, waana arki doonaa. Laakiin ani waxaa ii muuqataa ummad sidii ummadihii loo rogi jiray rogmanaysa. Nebiga calayhi salaatu salaam waxaa la yidhi ummadiisa lama halaagayo biyo iyo dabaylo iyo hadda dabaylihii baa laysku halaagaya. Wax ka daranna waa laynagu halaagaya, gacanteenna laynagu halaagaya. Marka walaal anigu waxaan arkaa ummad baaba'day. Soomaalina hadday iyana hadda isdaba qaban oo ismaba daba qabanay, maxay isdaba qabanaya? Ama kuwa kala safanay. Hadda miidiyihii hawshanba looma jeedo. Bal adigu damiir xumadaa arag, looma jeedo waxa ka dhacaya, waxaa nagu soo socda looma jeedo. Waxaa loo jeedaa hees niman fanaaniinay soo qaadeen. Waxaasaa lagu mashquulsan yahay, waxaasaa ummadii loo kala jebinaya. Kuwa waxaa loo qaybiyey xaafado xaafado, oo xaafad walba dabbaa inta la geliyey la yidhi adigu marka xaafad ahaan isu hadalo, xaafad ahaan isu raaco, xaafad ahaan isu difaac. War ummad ma aha Soomaali, balaayaa ka dhalata, wax nacladii ku dhacday waaye. Hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaan, xaaraan iyo macsi iyo xumaan iyo qorun ay ka shaqeeyaan bay ku galeen.
Waay, Nadiifo, Nadiifo, hadalkaaga adoo sii wata waa ku jirtaa daqiiqad. Dhegaystayaal, war deg deg oo hadda ku soo dhacay sanduuqa guduudan ee SMC wuxuu tilmaamayaa in saddex qarax oo waaweyn ay ka dhaceen nawaaxiga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma arkaysa warkan waa xaqiiqo.
Ilaahay ina qarxidhe.
Sirdoonka warbaahinta SMC ayaa xaqiijinaya qaraxyadu inay saddex yihiin aagga madaxtooyada Wardhiigley ee Villa Soomaaliya. Qaraxyo ayaa hadda ka dhacay. Kolley wixii faahfaahin ah gadaal ayaan ka ogaan doonaa biidnillahi baari. Nadiif, ku soco.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa qaraxa dhacay Xasan inuu ku dhinto iyo inta la socota xildhibaanadu inay ku dhammaadaan. Oo anigu waaba ku ducaynayaaba, wallahi ducadayduna way kacdaa, gabarna waanahay. Maxay ahaytoy, waxaa la yidhi dadka agoonta koriyana ducadooda way kacdaa. Maanta waaba u ducaynayaaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa ku baaba'a oon xabadi ka bixin in iyaga Alla ka dhigo, Oo Ilaahay naga horweexiyo oo ay baaba'aan qaraxyadaa iyo kuwa ka darana inuu Alla hoostooda ka qarxiyaa Ilaahay uga baryaynaa, because waxay u hayaan ummadda ma laha, waxay ummadda u hayaan ma laha. Nin walbi tay buu xirtay, nin walbi baabuur buruufuu qaatay, nin walbiba maaragtay meel buu fadhiistay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u saa'idiyo, hana ku rido qarax. Kuwii taageeri jiray ama kuwii u oyn jiray maanta waa kuwaas aad aragto oo wada oynaya, wada barooranaya. Marka waxaan leeyahay walaal, Soomaali ma jirto, Soomaalina meeshaan ma joogto. Ummad dhimatay, ummad gur ah, ummad qabiilka iyo qurunka iyo xaaraantu kala weynta. War dibadda hadday joogaan qabiil bay ku joogaan, dibadda qabiil bay ku kala fadhiyaan, aroosyada qabiil ku kala tagaan, oo businesska qabiil ku kala gataan, oo maxay ahayd wix alla wixii la samaynayo waxay sameeyaan qabiil baa maskaxda ka galay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka dadkan, walaal, Soomaali ma jirto oo maanta anigu maba sugaayo Soomaali xorowda ama ma sugaayo Soomaali maaragtay Soomaalidii badbaadisa, laakiin waxaan ka sugayaa inay dabar go'aan oo balaayo kaleeto na gumaysato. Haddaba dalal shisheeyaan ku noolnahay, aanu nabad ugu noolaano oo dalkaas aan qorraxda leh oo aan barafka lahayn oo qabowgu jirin aanu iska tagno, sida halkan naloo ku ilaaliyo, nabadda ugu haysano oo wax ugu baranno oo aanu u hurudno, aanu dalka iyagii waagii hore aan lahaan jirtay aan ugu hurudno. Laakiin anigu maba lihiba dal baa hadda ka dambe jira, laakiin balaayo qabsata oo gacanta ku dhigta oo sida halkan noogu ilaaliso, aanu noogu ilaaliso, nabad noogu siisa baanu Ilaahay ka barinay. Soomaali waa beenaalayaal in adeer, waa beenaalayaal, waa tuugo. Wadaad hadduu yahay masaajidka been buu ka sheegaya, wuxuu rabaa inuu 100 beena wax ku cuno. Hadduu siyaasi yahay been buu wax ku sheegaya. Marka in adeer ummad dhimatay oo tuugo ah oo iliya rasuul ka furatay oo maaragtay Ilaahay aan aqoonin baana haysata, ummadaasaana haysata. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka qaraxyadaas hadda dhacaya kuwa ay ku baaba'aan oon xabadi uga harin inuu Alla uga dhigo Xasan iyo gruubkiisa, inuu Ilaahayna dhaafiyo. Balaayo annaga awoodaan isaga qabanno iyo dadnimo aan isaga qabanno waan weynay, damiir waan weynay, walaalnimo waan weynay, qof naga naxayo waan weynay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax xag Rabbi looga soo diray inay naga qabato. Wallaahi oo bilaahi waa ceeb waxaan socda oo waa dhimasho waxaan socda in adeer, waxaan socdaa waa dhimasho, waxaan socdaa waa dhimasho, waxaan socdaa waa bahdil, waxaan socdaa waa inkaar, waa inkaar, waa in adeer inkaar.
Aad Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa walaasheenna. Ma arkayse macnihii shucuurteeda waa dareemi kartaa, wadaniyadda dalka meeshuu maraayo iyo shacabkeenna sida ay weli qabyaaladda ugu golmoon yihiin.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalka.